Tani waa atriishadeena, maalin kastana aroos ayay gashaa, weliba niman kala duwan. Heer waxay gaartay faraantiyadeeda arooska dhan ee qaanadaheeda ay ka buuxsamaan, sidoo kaleetana shaqaalayaasha hoteelka ay bartaan, waayo isbuuc kasta hoteelka ayay aroos ku dhigataa. Markay ay la yaabaanna waa ay weydiinayaan, waxayna ku dhahayaan, "Soo adiga isbuucii horeeto lagu aroosayay, waa maxay arooskan kaleetana?" Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, "Maxaa idinkiin ka galay? Haddaa arrinkaana meelo kaleeta aan ka maqlo, iska jira, shaqadiina ayaa loo yaabaa." Gabartan howshan ay qabanayso khibrad ayayna u leedahay, waxaana lagu magacaabaa Sangyon. Waxayna qandaraas ay ku qaadataa inay nimanka ay guur been ah ay la sameyso, ayadoo ka caawinaysa inay dhibaatooyinka qaar ay ka badbaadiso, oo ay kamid tahay dhibaatooyinka qaar kuwa lagu cadaadiyo guurka oo guursan waayeen. Markaasna waxay la jeshaa guur si uu cadaadiska qoyskiisa uu uga yaraado. Sidoo kaleeto kuwa qaar ayaa jira oo ay ka caawiso inay guur been ah samaystaan si uu lacag ugu helo, maadaama la yiri haddaadan guursan lacag ma helaysid, iyo kuwa waalidiintooda ay ku dhahaan, "Intaanan dhiman waxaa rabaa inaan arko adigoo guursanayo." Kuwana waa ay la jishaa. Waalidiintaasna ayagoo qanacsan oo faraxsan ayay dhintaan, maadaama ay arkeen ilmahooda oo guursanayo. Inta uu qandaraaska u socdana ninka ay la joogto loogama shakinayo in naagtan keliya guur been ay iskula joogaan. Sidoo kaleetana waxay keliya ihtimaamka ay siisaa nimanka saa'idka u qaniya, waxaana kamid ah macaamiisheeda mid kamid a kuwa Dubai ugu qanisan. Mashruucana waxay ka samaysay lacaga aad u badan, laakiin naagtan waa hamaan oo lacagtan kuma filna ay haysato. Sidoo kaleetana waxay sameysaa intayna nimankaas heshiiska aynan la gelin inuu video call ay ku wacdo, waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo macluumaadkiisa oo dhanna uu sheego, sidaasna ay heshiiska ay ku saxiixaan. Halka ninkan uu asxaabtiisa iskoolka uu qado uu la yeelanayo, iyagana waxay ku camirinayeen inuu weli uu single uu yahay. Laakiin isla markii meesha waxaa soo gelayso naagtii Songyon ahayd oo hal mar asxaabtiisii indhahooda xadayso. Isaga ayaana lasoo heshiiyey, waxayna bilaabaysaa inay afkiisa iyo bariis ay ka tirto, ayna ula dhaqanto si another level oo dadka ay ku qanciso inay tahay gacalisidiisa. Asxaabtiisana waa ay rumaysan la'aayeen in ninkan saan ah uu naag saan dhan u qurux badan uu helayo, laakiin ugu dambeyn ayaga dhan waa ay ku qancisay inay gacalisidiisa ay tahay. Isna ugu dambeyn sumcaddii uu asxaabtiisa uu ku dhex lahaa ayaa usoo noqonayso, madaxiisa kor ayuu u qaadmayaa. Sonyona 13 sano niman tiro badan ayay arrinkaa ay ka caawisay, laakiin kani waa Jiho, waana midka ugu daacadsanaa ee la kulantay. Markii kow ay wada kulmayeen uuna rabay inay guur been ay wada samaystaan, feelkiisa sawirkiisa oo keliya ayaa ku dhegnaa, hal macluumaadna kuma uuna qornin. Toos ayuuna ugu sheegay, wuxuuna ku yidhi, "Keliya waxaa rabaa inaad 5 sano ay igula joogtid qandaraas guur been ah." Iyadana waa ay ka ogolaatay. Ninkana 5 sano ay isla joogaan. Shantaas sanana waxay gurigiis ay imaataa maalinta Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha keliyana. Waa ay la cashaysaa, wayna iska baxdaa. Isla markaasna cashada ayuu u diyaariyaa. Shantaas sano oo isla joogeenna 50 jumlad oo keliya ayay isdhaafsadeen, taasaana u sababa inuu xiriirkooda uu sii waaro, sii jiro, maadaama asigoo uu yahay qof aamusana ah. Markii Sonyongana ay bixaysay, waxay ku fikiraysaa in ninkan uuba naagaha uuna daneynin, laakiin markay baxdo waxaan arkaynaa moobilkiisa dhan inay ka wada buuxaan sawir wada naaga ah. Waxaan ogaanaynaa in ninkan Jiho ah uu jecel yahay inuu wax ku saabsan uu ka barto fala dambiyeedyada. Maalinta xigta ninkii Jiho ahaa isagoo maqaayad jooga ayuu wuxuu arkayaa gabar kamida gabdhaha uu sawiradooda uu haayo ee moobilkiisa ku jiro. Indhihiisana waxaan arkaynaa inuuna kheyr uunan ka muuqanin. Habeenkiina gabarta ayadoo keligeeda socoto ayuu soo daba soconaya. Gabartiina waa ay dareemaysaa, islamarkiina waxay bilaabaysaa inay cararto, gurigeedii ayayna gelaysaa, islamarkiina way soo xiranaysaa. Isla meel ayuu ugu dhuumanayay, waa uuna arkayaa. Maalinta xigtana isigana wuxuu xaadirayaa xiisado cilmi nafsi ah si uu u barto siduu bulshada u dhexgeli lahaa. Kadibna maclimadda markay cashirka ay soo dhameyso, ugu dambeyn waxay weydiinaysaa inay qoysaskooda ama dadka u dhow ay kasoo qaadaan wareysi, su-aalana ay u dirto. Isna qof u dhow ma lahan oo qoys dhan ma qabo, sidaa darteedna qofka ugu dhow waa naagtii Sonyon ahayd. Iyada ayuuna wacayaa, su-aalihii loo soo diro dhan ayuuna weydiinayaa. Iyadana waa ay la yaabaneyd, waa inuu uga jawaabaysaa. Markay rabta inay weydiiso jawaabahaas waxa uu ku falayana waaba mar uu damiyey. Iyadana waxay dhahaysaa, "Maxaa ka qaldan ninka? Miyuu waashay?" Halka dhanka kaleetana aan baranayna actor caana oo lagu magacaabo Hejin. Dadka oo dhanna waxay ka aaminsan yihiin in wiilkan uu gabdhaha uu ku ciyaaro. Filan ayuuna markaa uu dhigayay. Atriishadii filimka la jilaysana waxaa laga rabay xilligaa inay dharbaaxsho ay ku dhufato, laakiin dhig iyo daan ayay isku fujinaysaa ninkii. Laakiin waxaan ogaanaynaa ninkan Hejina in dadka siday moodayaan uunan ahayn, laakiin uu yahay wiil wanaagsan, jaceylkiisa ugu horreeyana weli uu jecel yahay. Wuxuuna soo xasuusanayaa gabartaas inuu ku arkay mar qoyskiisa ay wada kulmayeen 13 sano ka hor ayayna ahayd. Aragtidii koowaad ayuuna ku jeclaaday, ilaa haddana muunan hilmaamin. Aad ayuuna u jeclaan lahaa inuu mar kaleeto uu la kulmo. Habeenkaasna baar ayuu soo aadayaa.
Waliba asiga iyo gacanyarihiisa. Gacanyarihiisa ayuuna wuxuu kala hadlayay filimka xiyo iyo waxyaabahaas. Laakiin gacanyarihiisa iyo nin meesha jooga ayaa isdagaalayo. Waxaan ogaanaynaa ninka isdagaalayaan gacanyaraha Hejin inuu yahay gacanyaraha ay leedahay gabartii Sonyon ahayd. Waxayna bilaabaysaa Sonyon inay kala celiso labada nin, laakiin ninkan Hejin ah si aanan wejigiisa u fiirmin oo meesha loogu soo yaacin ayuuba tartiibtiisa iska soo baxayaa. Laakiin wuxuu iska dayacay fursad uu kula kulmi lahaa gabartii 13 sano ka hor uu jeclaaday. Waxaan halkaa ku ogaanaynaa gabartii uu aragtida koowaad ku jeclaaday inay tahay naagtan Sonyonga ah. Kadibna naagtii Sonyon ahayd waxay isku diyaarinaysaa inay cashadeeda ugu dambeysay ee la soo cashayso ninkii Jiho ahaa. Markasta oo cunto uu u kari jirana cuntadaas aad ayay ugu heli jirtay. Ugu dambeyn waxaa lasoo gaarayaa bisha gabagabadeeda, iyadana waxay rabtay inay xiriirkan dhan ay soo afjarto. Laakiin markii ay hadli rabtay ayaaba hadalka waxaa kaga hormaraya ninkii Jiho ahaa, wuxuuna ku dhahayaa inaan isfurno sooma wanaagsana. Iyadana markaa ay xanaaqaysaa maadaama lagala hormaray, waxayna ku dhahaysaa kuuma ogolaanaya qandaraaska oona dhammaanin inaa arrin furin ay igu soo hadal qaado. Waa inay kasoo tegaysaa iyadoo ka xanaaqsan. Laakiin markii ay degtay ayay waxay isweydiinaysaa, bartolo maxaa sidaa ugu dhaqantay? Halka islamarkaana wararka dhan laga soo daynayo in gabar lagu dilay midi. Gabartaasna waa isla gabartii uu ku daba jiray ninkan Jiho ah. Dhanka kaleetana waxaa baranaynaa naag lagu magacaabo Yongi oo aad u qaniya, waxayna soo gashaa maarkedyada ugu qaalisan, waxayna qaadataa waxa ay rabto, weliba ayadoona fiirinaynin shayga inta lacagaha uu joogo, wayna iibsataa. Laakiin gurigeeda markay ku noqoto waxaaba arkaynaa inuu yahay guri laga kala cararay oo siduu isku dhex yaala laga yaabayo. Xitaa kiro ayaa waxaa lagu leeyahay 6 bilood. Waxaan u imaanaysa naagta guriga lahayd ayadoo kiradii ka rabto, laakiin ayada waxay siinaysaa mid kamida boorsooyinkeeda oo qaali ah. Naagta guriga lehna aad ayay ugu farxaysaa maadaama boorsadan 6 bil xitaa lacagtooda ay ka badan tahay. Meeshiina tartiibteeda boorsadaas ayay kala tegaysaa. Kadibna waxaan ogaanaynaa naagtan qanida inay soo korsatay gabartaas Sonyon ah, oo 20 sano ka hor ayay waxay ay tagtay naagtan Yongi ah meesha lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha, waxayna meesha ay kasoo kaxaysatay gabartii Yonson ahayd. Waa ina korisay, waxayna bartay sida ay u cunaan dadka qaniga badarka, waxayna ula dhaqantay sida amiirad oo kaleeto. Sidoo kaleetana 8 luuqadood ayay bartay. Gabartan Sonyon ahna naagtan aad ayay uga mahadcelinaysay sida wacan ay u korisay, ilaa maalin maalmaha kamid ay jilibka ay ka dhaawacmato Sonyon. Maalintaas ayayna waxay u sheegtay naagtan Yongi ah gabartan Sonyongi ah danta ay ka lahayd inay soo koriso, dantaasoo ah inay rabto markii ay weynaato keliya inay ku darto nimanka qaniga si ayada lacag ay uga sameyso. Ugu dambeyna waa ay weynaato Sonyong. Maalina ayada qoyskii korsaday iyo qoys kaleeto qaniya oo wiilkooda lagu dari rabay ay wada kulmeen ayay hal mar intay istaagtay ayay wiilkii lagu dari rabay madaxa waxay uga shubtay qamri, sidoo kaleetana wejiga badar uga shubtay, meeshii oo dhanna foodo ayay ka dhigtay. Waxaan ogaanaynaa wiilka ay sidaa u galayso inuu walaalkiisa uu yahay ninkii Heyjen ahaa. Maalintaasna uu meesha uu ku arkay, maalintaasna siduu u jeclaaday ilaa ay hadda waa uu jecel yahay. Sonyongina waxay intaas u sameysay si cidan soo korsatay ay uga xoroodo oo gurigii ay sidaa uga soo tagtay. Laakiin hooyadeedii soo korisay ee Yongi ma aynan hilmaamin, oo waxay u qortay inay u gudi doonto intii ay soo korisay, waxayna bil kasta ay u tuuri doontaa 30,000 oo milyan oo won ilaa muddo 13 sano ah si xaqoodii ugu celiso. Sidaa ayayna lacagta u diraysaa ilaa maalin hooyadeedii soo korsatay ay tiraahdo waxaan rabaa inaan kula kulmo. Waxayna ku wada kulmayaan meel maqaayada, waxayna ku dhahaysaa jooji lacagtan aad iisoo diraysid, waad dhiibtay deymihii dhan aan kugu lahaa, intaana lacag waa ay igu filan tahay. Iyadana waxay ku dhahaysaa khalaas, waa ayna kasoo tegaysaa. Waxayna la kulmaysaa ninkii Jiho ahaa oo casho ku casuumay. Ugu dambeyn waxay go'aan ay ku gaarayaan inay dhammaystirto 27 beri ee heshiiska ka dhiman, waxnana laga jarin waxnana lagu darin. Kadibna waxay kusoo noqonaysaa gurigeeda, saaxiibkeeda ayaana la joogay, wuxuuna weydiinayaa inay jeclaato ninkan Jiho ah. Wuxuuna ku dhahayaa waxaan u malaynayaa inuu ninkaas uu romantic uu yahay. Iyadana waxay soo xasuusanaysaa labadooda wixii dhex maray oo mar ay weelasha isla dhaqaayeen ayaa hal mar jirkooda istaabtay. Kadibna xoogaa meesha waxay ka bilaabatay sheeko yar oo romantic ah, laakiin asiga ayaaba sheekadii dhan bedelay oo waxaanba loo joogin ayuu keenay. Markaa ayayna la yaabtay. Sidoo kaleetana mar waxaa jirtay ay gacanta ay ka kabneyd ayna ka xirneyd, waxayna cunaysa badar, waxayna aragtay inuu usoo istaagay inuu caawiyo. Iyadana waa ay ku farxaysaa, waxayna u malaynaysaa inuu cuntada uu sii rabo, laakiin hal mar ayuuba laba qor usoo taagayaa si badarku ugu cunto. Maalintaa ayayna ahayd maalinta ugu yaabka badneed ee soo martay. Waxayna dhahaysaa kaasi romantic ah waa kaaf iyo kala dheeri. Kadib sidii waxaas isku hilmaamsiiso waxay aadaysaa baar, Waxayna bilaabaysaa inay dheesho, laakiin nin ayaa iyada hoos kasoo gelay oo qashqashaadayo. Kadibna way iska fogeynaysaa, laakiin mar kaleeta ayuu hoos kasoo gelaya. Kadibna ugu dambeyn waxay bilaabaysaa inay ninkii ay iska celiso oo karate yar ay taqaan ay ku boobsiiso, laakiin kobaheedii ayaa ka baxay. Markaana waxay bilaabaysaa in ayadu isku dhex wareerto, xoogaa yarna waa ay cabsaneed, baalansigeediina waa uu lumayaa. Kadibna nin kaleeta ayaa meesha imaanayo, tinta ayuuna kasoo qabanaya, laakiin ninkii nin ayaa wax ku dhufanayo. Ninkii wax ku dhuftana kobteedii ayuu soo qaadayaa oo wuxuu xirnaa dhar madow, wuxuuna bilaabayaa inuu labadii ninba uu boobsiiyo. Iyadii ayuuna u imaanayaa, waxaana arkaynaa inuuba yahay ninkeedii feega ahaa ee Jiho. Iyadana waa ay la yaabaneed waxa meeshan uu ka qabanayo. Kadibna kobta ayuu u gelinayaa, gacanta ayuuna kasoo qabanayaa, meesha ayuuna kasoo kaxeynayaa, laakiin xoog ayuu u ordisiinayay. Midaasna ayadana waa ay dhaawacaysay, waa ayna dhibaysay. Laakiin waxaaba ogaanaynaa waxaasoo dhan inay riyo ay tahay. Markay soo toostana waxay arkaysaa weliba inay qolkeeda ay ku dhex jirto. Halka Sonyon hooyadeedii soo korsatana ee Yoongi ee ugu dambeyn ay qorayso dardaarankeedii, waxayna saaxiibkeeda ay u xil saaraysaa in gabarteeda buuggan uu siiyo kadib marka ay dhimato. Waxaan ogaanaynaa lacagihii ay usoo diraysay gabartii ay korsatay ee Sonyongi inay ka keysatay 4 bilyan oo won. Markii ay dhammayso qoraalka warqadda dardaarankana, waxay isku diyaarinaysaa inay nafteeda ay goydo oo waxay xiranaysaa maro. Marka ay isdil rabto, laakiin waxaa soo wacayo isla ninkii rabay 13 sano ka hor inay isguursadaan gabartaas Sonyon ah, laakiin ayada fowdada ee meesha ay ka kicinaysay. Waa inay la kulmaysaa ninkaas. Haddana waxa uu hogaamiye uu ka yahay shirkadda Yonjongi ee familkiisa, wuxuuna usoo bandhigayaa inay shirkadiisa ay ka shaqeyso, iyadana waa ay ka ogolaanaysaa. Halka isla waqtigaas naagtii Sonyon ahayd ee u socotay ninkii Jiho ahaa si ay ula soo casheyso sida caadada ahba, laakiin markuu sidaa wiishka u furmo, waxaa ayadii ka hor imaanayo ninkii Jiho ahaa iyo ninkii Hejin ahaa. Hejinna wuxuu soo degay dabaqan ay degan yihiin. Marka uu arko ayadana waa uu farxaya, laakiin wuxuu xanaaqayaa marka uu arko inuu faraanta aroos ayadu uu xiran yahay. Kadibna gurigiisa markuu tago, isagoo murugsan oo iska fadhiyo, ayuu hal mar wuxuu TV ka arkayaa in gabar la dilay. Kadibna hal mar wuxuu ka maqlayaa jaranjarooyinka hoose cod la yaab leh. Waa uuna soo baxayaa si uu u fiiriyo waxa jiro, laakiin wuxuuba arkayaa ninkii Jiho ahaa oo mindi meesha ku tababaranayo, sida inuu qof gelgelinayo oo kaleeto. Wuxuuna rabay Hejin inuu booliiska ugu waco, laakiin moobilkiisa ayaa ka dhacayo. Ninkii Jiho ahaana meesha waa uu ka cararayaa. Kadibna uu soo deganaya ninkii Hejin ahaa si uu u fiiriyo meesha wax uu ka sameynayay. Kadibna wuxuu arkayaa sawiro gabar mindi lagu dilay, waa uuna ka naxayaa. Isla markiina abaartimentigiisii ayuu ku noqonayaa. Habeenkaasoo dhan hurdo waa ay kasoo dhici weynaysaa. Kadibna wuxuu ogaanayaa jaceylkiisii koowaad in ninkeedaba uu yahay dilaa. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu sawiradii gabarta uu soo qaato oo xala ay kasoo dhacay marka uu soo ordayay, laakiin markuu meesha uu ka raadiyo waa uu ka weynayaa. 5 sano oo lamaanahan Yonson iyo Jiho ay isku qabaan guur been ah, waxay isbuucii uga timaadaa maalinta Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Maalmahaas ayaana la joogay, isaga ayayna u socotay si uu ugu tagto inuu ula soo casheyso, laakiin waxaa joojinayo aktarkii caanka ahaa ee Hejin. Wuxuuna ku dhahayaa, ninkaada waa khatar, wax ka qaldana ma aqaano, xalana midi ayuu hayay iyo sawir gabar dhimatay, waana ka shakisanahay. Wuxuuna u dhaqmayay si qaab waaliya oo aanan dabiici ahayn, laakiin codkooda isla markiiba waxaa kusoo baxayo ninkii Jiho ahaa. Kadibna Jiho markuu arko ninkan Hejina inuu gacanteeda uu ku dhegan yahay gabartan Sonyon ah, waa uu maseeraya, arrinkan uu ka xumaanaya. Sonyon markii arrinkaas ay dareento, ninkan waa iska fujinaysaa. Kadibna wuxuu bilaabayaa Hejin inuu ninkan su-aalo si toos u weydiiyo, wuxuuna ku dhahayaa, xala maxaa kaa qaldanaa? Ma waxaa tahay dilaaya ka dambeeyo gabartaas dilkeeda? Laakiin asigu wuxuu ku dhahayaa, istaji, tani waa shaqadeyda, anigana waxaan ahay garsoorka qoyska oo arrimaha qoyska ee lamaanaha ayaan ka shaqeeyaa. Wuxuuna ku dhahayaa gabartaas waxay rabtay inay ninkeeda ay iska furto maadaama jirdil uu u geysto, laakiin asigu wuxuu ka baqa hadduu furo inay kusoo eedeyso dacwad ah inuu jirdili jiray. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu ayada dhan uu dilo oo midi ayuu geliyey. Xalayna markaa midida aan darbiga aan ku tababaranayay, waxaa fiirinaya qaabka uu gelgeliyey iyo meelihii uu ka geliyey, oo kiiska ayaan cabir ka qaadanayay. Anigana dambiilahaas oo keliya ayaan ku daba jiraa oon baaraya, waana intaa oo keliya. Intaana marka uu sheego naagtii Sonyon ahayd aad ay ugu farxaysaa arrinkaas, laakiin ninkii Hejin ahaa weli ma qanacsanayn. Wuxuuna dhahayaa, waaba midda kale tan la yaabee, naagtaas Sonyon ah maxay habeenkii saqbar ay u baxdaa, 3 beri keliyana maxay kugu imaataa? Marka ayuuna ninkii Jiho ahaa ku dhahayaa Hejin, xadkaada ku ekow, nolosheenana ha soo faragelinin.
Wuxuuna meeshii kasoo kaxeynayaa naagtii Sonyon ahayd, gudaha ayuuna soo gelinayaa, garabka ayuuna ka haystay. Laakiin markii gudaha ay soo galaan, hal mar ayuu kala tuurayaa oo asiga dadka kuma dhegdhego oo ma taabto. Iyadana waa ay ka naxaysaa, laakiin caadi ayay arrinkaas u qaadanaysaa. Kadibna casho ayuu u diyaarinayaa, waxayna ahayd cashada ugu dambeyso oo ay isla cunayaan. Kadib ayuu wuxuu weydiinayaa, mustaqbalka maxaa kugu qorshaysan? Iyadana waxay ku dhahaysaa, waxaa rabaa inaan jeceyl dhaba aan yeesho. Inkastoo aan niman badan aan guursaday, haddana weli maanan tijaabin jeceyl dhab ah inaan helo, taas ayaana danaynayaa. Kadibna waqtigu uu soo dhammaanaya, ugu dambeyna way ismacsalaameynayaan. Iyadana waxay ku dhahaysaa, waxaa tahay ninka ugu wanaagsanaa inta nin aan guursaday. Isna wuxuu ku dhahayaa, waxaa tahay xaas wanaagsan. Iyadana intaa waa ay ku farxaysaa, waa ina soo baxaysaa, gaarigeeda ayayna soo raacaysaa. Laakiin waxaaba arkaynaa qof ayada sawirka qaadayo. Maalinta xigtana ayadoo saaxiibkeeda lasoo shoobin garaysanayso ayaa mid kamid ah macaamiilkeedii meesha ku arkayo. Wuxuu raba inuu xiriir ula sameeyo, laakiin isla markii ayadii saaxiibkeeda ayay waxay la jelaysaa inay xiriir ay la leedahay. Markaasuu wuxuu ku dhahayaa, busy miyaa tahay? Iyadana waxay ku dhahaysaa haa, wayna kasoo dhaqaajinaysaa. Ninkiina arrinkaa aad ayuu uga xumaanaya. Habeenkiina waxay ay rabtay inay u tagto ninkii Jiho ahaa si warqadaha furiinka ugu geedo, meeshaasna ay kusoo kala dhammaadaan. Waa ina lugeynaysay, laakiin waxaa kasoo horbaxayo ninkii ayada ku daba jiray ee sawirayay. Wuxuuna xirnaa madaxa mootada oo wejigiisa waa uu soo qariyay. Kadib ayuu wuxuu ku dhahayaa, i hor qabo, haddii kaleta mididan ayaan kaa surayaa. Iyadana waa ay hor qabanaysaa. Markay meel luuqa ay istaagaanna waxay ku dhahaysaa, yaa tahay? Isna wuxuu ku dhahayaa, waxaan ahay nin kamid a nimankii aad soo guursatay. Xalqadeena koowaadna halkaa ayay noogu dhammaanaysaa. Tolo qofkan yuu yahay? Ma ninkii Jiho ahaa? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena labaad. Si xalqada labaad isla markii ay kugu soo dhacdo, halmaam inaad channelka subscribe dhahatid, muuqaalkana like ay saartid, gambaleelkana aad furatid. Sida ay nabadgelyo.